Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, daafaca lagu magacaabo Fikayo Tomori Ingiriis wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milan markii Chelsea si toos loogu wareejiyay 28.5 milyan oo euro. Sida dabcan kooxaha Chelsea Milan haatan shaaci ka qaadeen, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dabcan qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2026. Tomori wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaarad ciyaaryahankan in la xaliyay. Sidoo kale tan wuxuu dabcan waqti fiican kasii wadan doonaa kooxda AC Milan. Daafacan Ingiriiska horaantii sanadkan ee kooxda Milan ama kaga qaateen naadiga Chelsea wuxuu u ciyaaray Italian Serie A 17 kulan, wuxuu dhaliyay hal gool, wuxuuna ka caawiyay kooxda inay ku dhamaystaan kaalinta labaad kuna soo laabtaan UEFA Champions League 7 sano kadib. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan Tomori wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Milan, 22 kulan u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay hal gool. Saa darteed wiilkan Ingiriiska Chelsea soo barbaariyeen ugu dambeyntii uu isaga tagay kooxda Blues, wuxuuna ku biiray kooxda Milan oo si toos u qaateen. Waxaa leenahay Fikayo Tomori nasiib wacan. Chelsea waxay ka shaqeynayaan sidoo kale haatan ciyaartooyda ka mid yihiin Emerson, ninka lagu magacaabo Bakayoko, David Zappacosta, xidiga kale kooxda in laga diro si dabcan kooxda Blues, daawadayaasha qamada, qasnadeeda lacago kala duwan ugu soo laabtaan. Sidoo kale tan xagaagan waxay leeyihiin kooxda Chelsea qorshayaal kala duwan. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkii haatan ii muuqdo isla wararka Milan, wiilka lagu magacaabo Diogo Dalot wuxuu doonayaa kooxda Milan inuu sii joogo. Waxaa la ogyahay Milan inay amaah kaga soo qaateen kooxda Manchester United horaantii dabcan xilli ciyaareedkii hore. Sida haatan Tutto Mercato Web ee daawaceys, 22 jirkan wuxuu doonayaa kadib markii waqti fiican ku qaatay garoonka San Siro xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaad inuu Rossoneri sii joogo. Diogo Dalot qandaraas kula jira kooxda Man United wuxuu ku egyahay June 2023. Milan waxaa lagula balama haddii wiilkan ay doonayaan inay haystaan si toos inay u iibsadaan oo ay bixiyaan 20 milyan oo euro xagaagan. Sidaa darteed kooxda Man United weli waxay ka sugaan jawaab ku aadan kooxda Milan haddii ciyaaryahankan toos u iibsanayaan iyo haddii ay iska soo celinayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Laporte ama Aymeric Laporte, daafaca kaga ciyaara kooxda Man City. Gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray sheekooyin ku aadan in ciyaaryahankan uu ku biirayo kooxda Barcelona, sidoo kale uusan ku qanacsanayn joogitaankiisa garoonka Itixaad. Shabakadaha kala duwan Isbaanishka, haba ugu horey shabakada Mundo Deportivo, waxay daabacday saacadihii lasoo dhaaf ciyaaryahankan uu ka dalbada kooxda Man City inuu isaga tago lagana iibiyo kooxda Barcelona oo dabcan boos joogta uu ka heli karo. Weliba si gaara journalistaha lagu magacaaba Dani Gil ayaa wuxuu qoray in Laporta Man City uusan ku faraxsaneyn, sidoo kale dabcan uu ka xun yahay Ruben Dias, John Stones oo shaxda koowaad kala wareegeen. Laakiin Laporta arrinkan wuu ka aamusi waayey oo uu dabcan social media kaga jawaab celiyay. Journalistaha lagu magacaaba Dani Gil wuxuu yidhahda: "Dani, qof kula hadla ma jirto, sidoo kalena ma jiri doono qof kula hadlaya." Micnaha wuxuu ka wadaa Laporte, aniga wax war aan kula wadaaga ma jirto, hadda kadibna war kulama wadaagi doono haddiiba sheekada meeshaan ay marayso ka dhawaajiyey oo ku aadan dabcan beenna iga sheegtay. Marka Laporta gebi ahaan wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan Man City inuu isaga tagayo. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qeybka kooxda Atletico Madrid waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina Udinese, waxayna ka gudbiyeen dalabka ugu dambeeya oo gaaraya 28 milyan oo euro iyo sidoo kale lacaga dheeraad gadaal inay ka bixin doonaan. Dalabkaas xoogaa way suligeen kooxda Udinese, laakiin hadda waxaa la sheegay, daawadayaasha qamada, labada kooxood waxay ku heshiiyeen 30 milyan oo euro inay Atletico Madrid bixiyaan, sidoo kaletana gadaal lacago kale ka bixin doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, kooxda Udinese ninkan waxay dhaafsan doonaan 35 milyan oo euro, inkastoo marka hore ay ku doonayeen 40 milyan oo euro. Sidoo kale Rodrigo de Paul waxaa la qoray sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso, Atletico Madrid wuxuu la gaaray 5 sano contract ah, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska uu bananaya Saul Niguez oo asigana kooxdan isaga tagayo. Dhinaca kale, wararka suuqa aan sii dhex dabaalano, Atletico Madrid ciwaanada waxaa qaybka Kieran Trippier waxaa laga diiday inuu ku biiro kooxda Man United kadib markii kooxdan ay soo dabacday Atletico Madrid dalabka United kasoo gaar inuusan ku filneen. Atletic ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro. United, daawadayaasha qamada, 50% uu ka hooseeya dalabkay usoo gudbiyeen Atletico Madrid oo wuxuu gaarayaa 18 milyan oo euro. Saa darteed Man United waxaa loo sheegay 30 jirkan marnaba inaan laga iibin doonin, haddii laga iibinayo waa inay bixiyaan 40 milyan oo euro, sida haatan journalista caanka ee Fabrizio Romano uu daabacayo. Sidoo kaleetana isla wararka United waxaa qaybka goolaha lagu magacaabo Tom Heaton, asigana wuxuu heshiis la gaaray Man United, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay, 2 sano contractina qalin ku duuga. Old Trafford wuxuu joogi doonaa Tom Heaton ilaa dabcan laga gaara June 2023, wuxuuna dabcan si bilaash kaga soo tegay kooxda Aston Villa. Sidoo kale haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Caawa wuxuu gudan doonaa waajibaadkiisa kulanka Talyaaniga la ciyaaraha xulka Switzerland. Kulanka markuu dhameysto kadib, maalinta berita oo Khamiis waxaa lagu wadaa 5 sano contracti qalinka inuu ku duugo Paris Saint-Germain, tijaabo caafimaad u maraya. Sidoo kale tan warbaahintu la hadli doonaa kadib markii ogolaansho uu ka helay macalinka Roberto Mancini xulka Talyaaniga hogaamiyo si ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ciyaarada u xaliyo. Sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 11 milyan oo euro nadiif ah, sidoo kaleetana 2 milyan dheeraad uu qaadan doonaa.
Bandhiga uu sameeyo kooxdan, guulaha uu gaarsiiyo iyo kulamada uu la ciyaaro. Kani Paris Saint-Germain waxay si bilaash kaga soo qaateen kooxda AC Milan. Waa 22 jir, sidoo kale tan waa goolhaye mustaqbalka dheer ka faa'iideysan karaan kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa leeyahay marka Gianluca Donnarumma toos ayaa loo soo bandhigaa maalinta Khamiista ah. Ciyaaryahankana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu kusoo laaban doonaa isla tababarka xerada Talyaaniga oo isla gudaha Talyaaniga lagu soo bandhigi doonaa si Paris Saint-Germain ciwaanada kubadda cagta u qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Arsenal waxay dabcan ku qosleen dalab kaga imaada kooxda Aston Villa oo ku aadan wiilka lagu magacaabo Smith Rowe. Aston Villa waxay soo gudbiyeen dalab gaaraya 25 milyan oo pound, laakiin Gunners waxay dhaheen Emile Smith Rowe lacagtaasi wax u dhow nin lagu fasixi kara ma ahan. Dalabkan waxay dhaheen waa dalab lagu qoslo. Aston Villa waxay sameeyeen isku day dabcan geesinimo ku dhahan, waxayna tijaabiyeen Gunners inay wiilkan kasoo qaataan. Waxaa la ogyahay kooxda Arsenal xarash weyn u hayaan, sababta waxay ka xun yihiin qaabkii laga dulqaaday Emiliano Buendia oo kooxda Aston Villa ka dulqaaday, sidoo kaleeta Norwich kasoo tegay, 33 milyan oo pound ay ku qaateen Aston Villa. Taasoo ay jirta haddana Aston Villa Arsenal wax kasoo damceen, waxayna wejisteen Smith Rowe. Waxaana loo sheegay dabcan 25 milyan oo pound wax u dhow inaan wiilkan Ingiriiska mustaqbalka fiican leh lagu iibinin. Macna Artetana wiilkan qorshe ballaaran oo ka leeyahay ku aadan in kooxda kuwaad kusii celiyo, contract cusubna uu saxiixo. Sidoo kalena, daawadayaasha qamada, wiilkan xil ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday 33 kulan oo kooxda Arsenal u ciyaaray, wuxuu dabcan kaalin ka qaatay, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, in ka badan sideed goolna uu caawiyey. Isla wararka Arsenal waxaa qeybkii haddii ayaga Aston Villa ay ka diideen 25 milyan pound oo dalab ah, ayagana Brighton dalab ka soo celiyeen, oo weliba Arsenal waxaa la dhihi karaa markaan isku day geesinimo leh sameyn, 40 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Ben White oo daafac kaga ciyaara kooxda Brighton. Laakiin Brighton waxay ku taagayeen mowqifkooda ciyaaryahankan haddii uu baxayo inay dhaafsanayaan 50 milyan oo pound. Haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa labada kooxood waxay u badan tahay inay isku soo dhawaan doonaan, sababto eh Arsenal waxayba sameeyeen dadaal xad dhaafa marba haddii Ben White 40 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen 23 jirkan tegi wanaagsan. Marka farqiga labadan kooxood u dhexeeyo waa 10 milyan oo pound. Sidoo kale tan warbixintan waxaa ka hadashay Sky Sport oo sheegtay dabcan inay macquul tahay labadan kooxood ugu dambeynta heshiis inay wada gaaraan. Daafacan Ingiriiska dhibaato kuma qabo Arsenal inuu ahay, sababto wuxuu madax u ruxay 5 sano contract inuu saxiixo, toddobaadkan uu ka qaato garoonka Emirates 100,000 oo pound. Haatan wuxuu u shaqeeyaa kooxda Brighton lacaga gaaraya 35,000 oo pound toddobaad kasta inuu qaato. Marka Arsenal waxay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ben White. Wararka Arsenal waa isku daba dhacayaan, hala yaabana barnaamijkan aan kusoo celcelinayn, sababta waa live transfer update, wixii markaas soo dhacan ka hadleyna. Haddana waxaan u jeedaa kooxda Arsenal inay kusoo bireen loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesus Corona oo u ciyaara kooxda FC Porto. Kani wuxuu ka duulaa garbaaqadka dhexe, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa dul taala 21 milyan oo pound. Hore waxaa isugu haysteen kooxaha Sevilla iyo Fiorentina, laakiin haatan shabakada oo jooga gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa Corona waxaa soo gaara dalab kaga imaada Arsenal. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadana 48 kulan oo ninkan ciyaaray, 13 caawin ugu sameeyey, saddex goolna ugu dhaliyay. FC Portona si weyn kaga dhex muuqdo, waa ciyaaryahan garbaha ka duulo oo 23 jira, waqtigiisa ugu fiican ku jira. Marka daawadayaasha qiimaha badan, haatan kooxa kala duwan ciyaaryahankan isku haystaan, laakiin Arsenal soo galeen warbixintii ugu dambeysay waxaan lagu heli karaa 21 milyan oo pound ama dabcan 25 milyan oo pound. Laakiin ogaada, lacagta haatan ciyaaryahankan lagu heli karo waxay active tahay ilaa bartamaha bisha July ama 15-ka July. Wixii ka dambeeya FC Porto lacagtii ay doonaan ayay dabcan dul dhigi karaan Jesus Corona. Inta laga gaara 15-ka July ayaa dabcan lacagtan lagu jebin karaa qandaraaskiisa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana maxaa ka cusub mustaqbalka ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Heung-min Son, kaasoo ka tirsan kooxda Spurs. Haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London iyo sidoo kale journalista caanka ee Fabrizio Romano waxay daabacayaan Kuuriyaankan ugu dambeyntii contract cusub ayuu qalin ku duugaa sidii lagu ballamay. Ciyaaryahankan wadaxaajoodku Spurs kula jira tan iyo bishii December uu socday, wuxuuna aqbalayaa qandaraaskiisa haatan 2 sano ka harsan 3 sano ku kordhiyo oo 5 sano nagu soo foola dabcan uu sii joogo kooxda Spurs. Sidoo kale ciyaaryahankan 250,000 oo pound ka badan ayuu mushaar ahaan u qaadan doonaa, waxaana laga dhigi doonaa ciyaaryahanka Spurs ugu mushaarka badan. Sidaa darteed marka guddoomiye Daniel Levy wuxuu diidan yahay Heung-min Son gacantiisa inuu ka baxsado. Kuuriyaankan wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo. Isla wararka Spurs waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, kooxdan waxaa lagu wadaa si toos ugu dhawaaqa inay gacanta kusoo dhigeen macalinka Portugiiska Paulo Fonseca oo 2 sano contract ay la gaareen. Waxay kasoo qaateen kooxda Roma. Fonsecan waxaa la sheegay dabcan sanadkaas Spurs wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo pound. Macalinkan waxaa la siin doonaa awood ballaaran oo ku aadan dhismaha kooxda, ciyaartooyda uu doonayo iyo dabcan kuwa kooxda laga diraya. Marka Paulo Fonseca waa lagu kala baxay, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo inuu yahay macalin ka tirsan kooxda Spurs, sida haatan dabcan Fabrizio Romano iyo shabakada caanka ee Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, wararka kale haatan in muuqda waxaa qaybka Man City kubad sameeya suuqa Yurub ka baadigoobaysaa, sababtoo dabcan layskuma haleyn kara ninkii Bernardo Silva, waxaa macquul inuu kooxda isaga tago. Haatan shabakada Euro Sport waxay daabacaysaa in dabcan City ay la xiriireen Mikel Oyarzabal Oo kubadda u sameeya kooxda lagu magacaabo Real Sociedad, sidoo kaletana garbaha qadka dhexe ka ciyaari karo. Ciyaaryahankan waxaa dultaala ku dhawaad 40 milyan oo euro, waxayna City kalsooni ballaaran ku qabaan Isbaanishkan inay gacanta ku dhigi karaan haddii ay dardargeliyaan wadaxaajoodka haatan ay la bilaabeen kooxda lagu magacaabo Real Sociedad. Sidoo kaletana Mikel Oyarzabal asigana wuxuu doonaya isbedel naadi iyo inuu ka hoos shaqeeyo macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola. Marka aragtidiina ka dhiibta City oo fadhiga ka kaceen, marba haddii ay dalbadeen Mikel Oyarzabal, waxaa leeyahay waa hubanti ninka lagu magacaabo Bernardo Silva kooxda ma sii joogi doono. Dhinaca kale haddii aan fiirno qodobada kale haatan soo dhacayo suuq, waxaa qayb ka ah Inter Milan waxay dalab u direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries oo garbaha daafaca garabka midig ka ciyaara kana tirsan xulka Holland iyo PSV Eindhoven, waana 25 jir oo dabcan guulsii Hollandeeska kulankii ugu dambeeyay xulka Ukraine 3-2 kaga badiyeen Yuurada kulankooda ugu horreeya ciyaaraan Hollandeeska. Haddaba haatan waxaa le Dumfries dalab wuxuu kasoo gaaray Inter Milan, waxayna gelinayaan daafacan kooxda Paris Saint-Germain ka tirsan booska uu bananaya Ashraf Hakimi oo lagu wada Paris Saint-Germain ama Chelsea midkood inuu ku biro, hadba kooxday bixin karto 80 milyan oo euro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football International gudaha Dutch kasoo baxda ee daabaceyso. Dumfries oo 25 jir wuxuu baadigoob ugu jira inuu isaga tagay garoonka loo yaqaan Philips Stadium oo dabcan 3 sano ugu dambeys ka tirsanay. Ciyaaryahankan Inter Milan waxay ku heli karaan ku dhawaad 25 milyan oo euro. Marka Dumfries waxaa loo arkaa bedelka inuu noqon doono Ashraf Hakimi. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii qodobada soo qaadan karan waxaa qaybkee daafaca Jarmalka ee u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ninka lagu magacaabo Matthias Ginter wuxuu haatan kusoo biray liiska ciyaartooyda ee dooneysa kooxda Barcelona. Ginter Barcelona si sahlan ay ku heli karaan sababtoo qandaraaska kula jira kooxda Borussia Dortmund waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed Barcelona suuq waxay soo dhigeen Samuel Umtiti ama Clement Lenglet midkood. Haddii labadan daafac midkood uu baxo, Barcelona waxay soo qaadan doonaan Matthias Ginter oo ay ku ilaashanayaan kooxda Borussia Mönchengladbach, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahane ciyaaryahankan qiimo jaban ay ku qaadan karaan hadday ugu badnaato 25 milyan oo euro, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeenya Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan feerkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.